In badanoo ka mida ragga waxay suuradaysanayaan in dumarka lagu soo jiito ama dumarka indhahoodu ay qabtaan dhar qurux badan iyo quruxda jirkaba, joogga wiilka iyo midabkiisaba inay dumarka soo jiitaan ayay rag badan aaminsan yihiin intaa oo keliya. Laakiin waxaa jira xaqiiqa ahaan arrimo kale oo dumarku eegaan oo ay ka fiiriyaan wiilka ama ninkay arkayaan, kuwaasoo soo jiidashadoodu ay qacan weyn ka geysato. Miyaad og tahay shayga ugu horreeya ee haweenaydu isha la raacdo markay dhinaca ninka la fiiriyo eegmada koobaadba oo haweenaydu ay la dhici karto? Dhegayso arrimahaas. Waxaa weeye arrimahaasi oo ugu horreeya aynu soo qaadanaynaa qacanta adag ee xoogga leh. Ninka hadduu leeyahay qacan adag, haweenku aad iyo aad bay arrintaasi u jecel yihiin, gacantiisu weliba ay tahay mid xoog leh oo adag, leanna arrintaasi waxay tusaysaa in ninkanuu yahay mid shaqo iyo dadaal. Calaamadihii raganimada ayayna daliil u tahay, taasoo ka soocaysa ragga kale ee asaagiisa ah. Gacantaadu markayaysa u muuqan sida tan dumarka oo kale ama jinsigooda oo kale, yaysa u muuqan mid raganimada hoos u dhigaysa oo iska malacmalac daalan ah. Qodobka kale, lugaha hoose ee loo yaqaano gomadda. Haweenaydu aad iyo aad bay u jeceshahay ragga ku dadaala quruxda lugahooda qaybta hoose, ciribta iyo wixii la midka ah, kuwaasoo nadaafadooda ilaaliya, hadday cidiyo jar ka noqoto iyo haddii maaragtay nadaafad kale noqotaba. Aad iyo aad bay haweenku arrintaa u jecel yihiin. Luga saafsaafan oo dildilaacsan, cidiyo dheerdheer jajaban oo kala kaana, aad bay uga didaa haweenaydu. Waa inuu ninku ku dadaalaa lugihiisa hoose, cidiyaha iyo nadaafadda iyo qurxintoodaba. Qodobka kalena waxa weeye laabta ama meesha loo yaqaan luqunta hoosteeda. Haweenaydu aad bay u jeceshahay ninka u saaxiibka ah laab weyn iyo garba fidsan, garbihiisuna ay yihiin kuwo waaweyn, leanna arrimahaasi daliil iyo calaamad bay u yihiin xoogga iyo raganimada. Horeyna qaarkood waxay u yidhaahdeenba halkaas inuu wiilku ku leeyahay wey sixback iyo wixii la midka ah. Qaybta kalena waxa weeye timaha. Timahaada nadaafadooda ku dadaal wiilyahu, qurxintooda iyo shallayntooda, hagaajintooda qaabka Ilaahay ugu talagalay ee dabiiciga ahay. Haweenaydu iyo gabadhu aad bay u fiirisaa ninka, ninkaasoo ku dadaala timihiisa oo timihiisa hagaajinaya nadaafadooda, leanna arrintaasi waxay tusaysaa oo ka qayb tahay calaamadaha iyo sumadda tilmaamaysa quruxda ninka, gaar ahaan wejigiisa. Calaamadda shanaadi waxa weeye quruxda ilkaha iyo nadaafadooda. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha soo jiita gabadha ama haweenayda, waayo ilkahaada quruxdooda iyo nadaafadooda waxay sii siyaadiyaan quruxda wejiga iyo soo jiidashadaba. Shantaa calaamad waa kuwo muhiim ah oo haweenaydu markay ninka aragtaba ay ka fiiriso sida ay yihiin iyo sida ugu dadaalo arrimahaas. Ee ka feker ragow, sirta dumarkana fahma. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anagala bakaylinina taageeradiina inaad sabscribe tiraadaan, like saartaan, sii faafisaan. Baaraka Allahu fiikum.